Wasiirka Amniga Maamulka Puntland Cabdisamad Gallan ayaa maanta Boosaaso shir jaraa'id uu ku qabtay ka warbixiyey la dagaalanka argagixisada Daacish oo buuraleyda Calmiskaad muddo ay kula dagaalamayeen ciidanka difaaca Puntland. Howlgallo xoogan oo qaatay ku dhowaad 2 bilood ayuu sheegay wasiirku inay Daacish cagta ka mariyeen saldhigyadii iyo saanadihii ay kula dhuumaysanayeen buuraha Calbari oo ahaa halkii ay argagixisada Daacish kasoo duuli jireen. Howlgalkan ayaa lagu dilay hogaamiyaal sare oo Daacish ka tirsan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jirta. Wasiirkuna waxa uu sheegay inay hadda sifeeyeen Daacishtii Boosaaso iyo magaalooyinka kale shacabka ku dhibaateyn jiray.
Operation-ka waxaa loo bixiyey nadiifinta aagga Boosaaso oo loo soo gaabiyey NAB. Operation-ka waxa uu bilowday 7-dii bishii lixaad 2021. Goobihii la tegey oo lagaga nadiifiyey argixisada Al-Shabaab waxaa ka mid ahaa Sugul, Ceelgobaad, Dhadhaabo, Majiyahan, Ceeldibir, Maraje iyo goobo kale oo ka agdhow aagaga. Operation-ka waxa uu ku soo dhammaaday phase-kiisii koowaad si nabadgelyo leh. Dhammaan yunidyadii ciidanka ahaa ee ka qayb galayna iyagoo nabad qababay waxay ku soo noqdeen goobihii loo asteeyey in ay degaan oo ay markay operation ka soo laabtaan ay dib ugu soo noqdaan. Cadowgana waxaa loo geystay khasaare fara badan. Waxaa la soo burburiyey qaybo ka mida meelihii xarumaha u ahaa ay ku dhuumaalaysanayeen. Waxaa gacanta lagaga soo dhigay agabyo ka mid ah agabyadii ay u isticmaalayeen dadka in ay ku gumaadaan oo ay ku dhibaateeyaan. Waxaa sidaas si lamida gacanta lagu soo dhigay sahay iyo saad meelaha qaybtood ugu kaydsanaa. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saanad ciidan oo iyadana ugu kaydsanayd godad ka mida godadkii lasoo safeeyey. Operation-ada waxaa ka qayb qaatay shan unit oo ciidamada dowladda Puntland ka mid ah. Shantaa unit baa waxaa mid walba laga qorsheeyey tiro ciidama, tiro gaadiidka gaashaaman ah oo qorshaha loogu talagalay. Waxa ay ka kala koobnaayeen ciidamada daraawiishta unit ka mid ah, ciidamada birmadka madaxtooyada unit ka mid ah, ciidamada BSF unit ka mid ah iyo ciidamada BMBF unit ka mid ah. Sidoo kale waxaa operation-ka qayb ka ahaa unitka la yidhaahdo waaxda miinada Puntland. Operation-ka labaad oo lagu sifeynayey argixisada caalamiga ah ee Daacish ama ISIS waxa uu bilowday 26-kii bishii lixaad bihii laga howlgalay.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.